Wallaahi naagtu waa Dhulbahante oo bilaahi waa Dhulbahante. Ninka qababa waxaa laleeyahay marna waa Ciise Maxamuud, marna waa Cismaan Maxamuud baa laisku hayaa. Labada qabiil baa laisku hayaa. Ninka waxaan ku kaan hawraha kugu tagtay oo malakamood ku helana waa Warsangeli. Ma fahantay? Bal iyagii baa waxaan ku leeyahay isfalanqaynaya.
Gabadha hore waxaa layihi muddo u mehersanayd, muddo hadday u mehersanayd baa layihi wiilka muddo dheer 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 ay u mehersanayd baa la yidhi. Waa la aqal geeyey, waa lays aroosay. Markii gabadhii wiilka la aroosay, uu aroostay baa waxaa la yidhi saasoo kale u dhimatay. Marka waxaa la moodayay qadar rabbi inay ku dhimatay. Asrignaa dee raas baa nahay. Marka subaxdiiba raas ka sokow dee yacni ma ogaadeen, laakiinse darisnimaan ku ogaanay. Daris waa daris baa nahay, soo ma garan gurigooda. Anigu waa ku garaadsaday oo gurigooda meesha ku yaallo. Waxa ku yidhi adigu wiilku gabadha waxaa la yidhi yaan hadal kugu daaline, hudheelkay tageen. Hudheelka markay tageenna waxaa la yidhi wiilku hudheelka maamul ka yahay, askarina waa yahay, qeybta dowladda hoose ah. Maxaa la dhahaa, hudheelka markay tageen waxaa la yidhi qol bay degeen. Isla ilbriqsigiiba wiilku waa soo booday. Gabadha waxay isku soo sameeyeen, waxay ku sameeyeen uma garanaye, laakiin waa soo booday wiilku. Markuu soo booday waa soo tegay, guriguu yimi. Wuxuu yidhi gabar baa igu dhimatay, hudheelkayna ku dhimatay, maxaa sameeyaa? Walaalkiisa ka weyn baa wuxuu yidhi isdhiib dowladdu, maadaama nin dowladda u shaqo askariya aad tahay, hudheelkana aan maamulo ka ahayd oo inaa qolkaa gasheen la ogaa, khasab markasta waa lagu soo helayaa. Marka waxaa samaysaa hudheelka, waxaa samaysaa isdhiib buu yidhi. Wuu isdhiibay wiilku. Wiilku midda kale gabar horaa kusoo dhimatay isaga ruuxadiisa. Wiilku gabadha hore guursaday, saasoo kale u dhimatay, ma garatay? Laakiin iyada bas baa la moodaya dee inay u dhimataa. Gabadhiisii hore, gabar horaa ka dhimatay, gabar horaa ka dhimatay wiilka oo waxaa la dhahaa xaaladaha u dhimatay. Marka waxaa la moodaya xanuun basa inay gabadha u dhimatay. Marka markii dambe isagaa qirtay, ma garatay? Dee markii gabadha adu gabadha hore way dhimatay oo markay dhimatay waxaa la moodayay yani xanuun basa inay u dhimatay. Yaa waxa ina waa arrimaha u dhimatay yaa ogaa. Gabadhiina dhimatay, gabadhay hore baan guursadayna saasoo kale. Gabadha hore waxaa la yidhi muddo u mehersanayd, muddo hadday u mehersanayd baa la yidhi wiilka muddo dheer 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 ay u mehersanayd baa la yidhi. Waa la aqal geeyey, waa lays aroosay. Markii gabadhii wiilka la aroosay, uu aroostay baa waxaa la yidhi saasoo kale u dhimatay. Marka waxaa la moodayay qadar rabbi inay ku dhimatay.
Yiri disha uma jawaabayo. Markii xabadda futada kaaga dhacaysa waa taqaanay jawaabta, soo maaha? Xabadda jawaabteeda waa taqaanay. Hadda aan aqoon saa loo jawaabo. Hooyadaadii Falastiinka aheedoo 23-ka xorriyadda helay oo dareemay inuu xorriyad helay, kulaha reer baan u socdaa. Ma reer baa gobolka Bari degan? Haddaad reerka u socoto maa tiraa Majeerteen baan u socdaa doonaya. Inta ku qabtaan bay aakhira kaa xirayaan. Maxaa gobolka Bari kugu lamaaniyey oo aad ka doonaysaa gobolka Bari? Ma waxaa mooday naagyaha haruurka iyo sarreenka iyo qaadka iibin jiray iyo cadayga miyaa mood? Nacalla hooyadaadii qabxadeed ku yaalla. Bal mar dambe ay naga maqlo magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari iyo gabdhaha Bari degan Falastiin oo bila abaalka ahayd. Waxaan waxay yaqaanaan wax intuu u qaado sidii ximaarka u qaraaca. Sababta waxaani waxay yaqaanaan sida reer Mudug u caayo abaalkoodu wacay. Haddaan naashnaashtid oo ixtiraamto waa noocaas. Haddaan waa hore haddaan reer Bari nahay intaynu qabanno aakhira inaga xiri lahayn, saaba nooma yeesheenba. Boosaasaan u soconaa caayeena, ma boosaa dhilo laga hela? Maca gabdhahooda waa xijaaban yihiin. Bal gabar reer Booso oo dhaqan xun oo edab dara arag arki maysid gabadhii.
Okay, inan boqore, waxa ii sheegtaa ugaasaday, waxa ii sheegtaa gabadha maxaa see wax u jiraan?
Wallaahi gabadhi wax Gabadhi waxaa la yidhi wadnaha ka xanuunsaneed baa la yidhi, nin baa qabay.
xaaladda sida wax u jiraan baan rabaa. Yee tahay qolama wey?
Waa Dhulbahanta. Ilaa haddaan intuu baraacayo iimaanka beela, naagta waa Dhulbahante oo wallaahiya. Naagta dhaqta waxay aaday nin bay la ballantay. Ninkii markay la ballantay hudheel bay la tagtay, wadnaha xanuunaya, wadnihii baa go'ay naagtii. Kadibna dhakhtarka weyn baa la geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey, inay dhimatay, cidna aanan dilin, iska dhimatay baa lasoo cadeeyey. Wallaahi inaana been kuu sheegayna, naagta waa Dhulbahanta oo bilaahi oo tallahi waa hayaag, qolada hayaag la dhaho weeye.
Ka jiraan marka dhaharay mise waa been?
Ya.
Dhalmada wax ma ka jiraan mise waa been?
Naagtu sheekadan waa mar hore ahayd, hadda lasoo cusboonaysiiyey. Anu sheekadan waa horaa maqlay. Gabadha cusbitaanka weyn baa la geeyey, 2 beri talaadada ku jirtay, waa la baaray gabadhu, yacni mataqaanaa in iska dhimatay oo la cadeeyey. Ninkiina waa la xiray oo waa la wareysanaya wax gabadha la qabo oo hudhoolka ugu tagay. Isaga wuxuu yidhi aniga naagta in la qabay ma moodeen, muddaa shukaasanayay, wayna ii timi, waana mehersa wax noocaas. Hadda waa marxuumad, ma rabno inaan mataqaan ka hadalno, laakiinse wallaahi naagtu waa Dhulbahante oo bilaahi waa Dhulbahante. Ninka qababa waxaa laleeyahay marna waa Ciise Maxamuud.
Marna waa Cismaan Maxamuud baa laysku hayaa, labada qabiil baa laysku hayaa. Ninka waxaan ku kaan hawraha kugu tagtay oo malakamood ku helana waa Warsangeli, ma fahantay? Bal iyagii baa waxaan ku leeyahay isfalanqaynaya, iyagii baa isfalanqaynaya. Bal qabiilada beri degan naagtanu ma tahay? Waa maya. Hadday maanta naagtan ahaan lahayd naag reer bariyi, de waxay ahaan lahayd falanqadu way socon lahayd. Bal eygan eygu dhalo khaniiska oo gabdhaha reer bariga caynaya oo kule 11 gabdhood reer bariya, weligeedba lama arag naag reer bariya waxaan ku akhlaaq xun. Weligeedba lama arag naag reer bariya oo bilaa xijaaba. Yuu nagu khaldayaa? Muxuu nagu khaldayaa? Laamigii Laascaanoodo waxaan ku leeyahay nagu qaqabanayoon Isaaqa furinta loo geen jiray, oo markii la qaado waxaan kuri madaxtooyada Somaliland la geeyo Isaaqa lagu casumi jiray. Ma wixii buuna moodaya? Ma wixii buu nagu khaldaya? Hooyada saaxunka ah waxaad samaysaa in adeer, wallaahi oo bilaahi qisaas waa qisa jirta weeye. Naagtuna waa naag hayaaga hayaag hayaaguya galaan soo dhumaanta ma galaan.
Ha isku kay qarxinin dhucishaa yaray, ha isku kay qarxinin, yana hooyadaa ugu sinin, anugu ma xishoode. Ha isku kay qarxinin, naclaa hooyadaa ku yaala qabxad iyo siilka weyn, walaahi xala hooyadaa ugu sinay dad mar dambe isku kay qarxisay waay.
Ma cayda ina ka daa, cayda ina ka daa.
Qofna ma magacaabin, anu qof hoos joogo baan kelmad idhiyeenaa hadalkana xor.
Ha, haye, sida, sida, haye,
Ha isku kay qarxinin. Wallaahi ma xishoodo, wallaahi anigu ma xishooday, ha isku kay qarxin. Ilaahu diinta Nabi Maxamed yasar waa waalana, qof maanta waalan baa isku kay qarxin aniga. Naclaa hooyadaadii afka weyneed ku yaala waay. Anuu intaa markaan taa uga imaado, nin qofka saa isu dhaqaajiya laayanu weji malihida dhooqaysta ee cid ku dhooqaysta ee reer ku dhooqaysta, bilaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ilaah baan ku dhaartay 600 oo digrii intaad wareegto anaa kulle waa fadhiya, anoo helad hoogaa fadhiyaniyo waa ballaarinaysaa inaad wax kale maba jiraan. Topiga haddii laga leexdo weeye topiga meesha yaala.
2 daqiiqo isiinaya aniga, 2 daqiiqo.
Aniga isiiniyo, aniga topic baan
2 daqiiqo isiinaya, 2 daqiiqo keliya lagu xiray.